Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada janagalayaal, isku soo laabasho wanaagsan. Waxaan dib isugu soo laabanay video kale. Waxaana ku balannay in aan taxanihii aan sii wadno oo ahaa ustaadii trade noocee suuqa qaadataa, yacni routine-kaaga iyo plan-kaaga, risk management-kaaga dhammaan waxaan rabnaa inaad noo soo gudbisid si anagana ugu tusaale qaadano. Marka su-aashii ayada ahayd ayaan weli daba soconaa, oo waxaan rabnaa videogii labaad inaan maanta aan ka qaadano. Marka videogii hore haddii aad hore usoo daawatay, waxaan ugu soo hadalnay the set A plus, waa trade-ka suuqa uu kalsoonida badan qof walbana uu ka qaato. Marka kaas haddii aad soo daawatay, next wuxuu kuu noqon karaa maanta inaad istiraahdid, "What is the next trade-kan waan aragnay, waana naqaanaa, dee trade-ka xiga oo la qaadan karo muxuu noqon karaa oo macalinkana muxuu noo soo wadaa?" Marka trade-ka aan qaadanayno maanta waxaa waaye A plus, A setup A plus lama socdo asiga oo A kaas pluskiisa kan wax yaraa wax ka maqan. Marka waa isla fiirin doonaa asigana A setup iyo wuxuu yahay, waxyaabaha kaas uu kaga duwan yahay. Marka haddii aad labadooda isku wadwadi kartidna, waa adiga iyo markaas dadaalkaaga, laakiinse waxaan kugula talinayaa inaadan tradeska isku badinin. Sometimes waxaa dhici karto inaa istiraahdid wax badso, wax beel bay leedahay ay tiraahdaa Soomaali. Marka waxaad samaynaysaa, horta waa wax waa isku wada mid oo waxay ku kala duwan yihiin ma lahan, laakiinse waxaa u roon qofka inuu is soo koobo in muddo ah. Waxaan kusoo celcelinayay qofku inuu wixiisa u koobnaadaan oo wax oo asiga xakameyn karo oo noqdaan. Waa sababtoo ah subaxdii haddii aad soo kacdo oo aad setupkaaga soo fadhiisato, kadibna aad qorshe ah aad kusoo fadhiisato, trade noocay qaadanaysaa, wax walbo trade oo baxo haddii aad u diyaarsan tahay inaad qaadatid, weli waxaa kuu dhiman inaad suuqan wax badan ka baratid. Waayo dhagax maalintii in badan dhagaha lagaa garaaco ayaa wax badan ogaan doontaa. Marka inta badan waxaa la amaanay oo na laysla gartay qof walba qofku ka yacni wax yar yahay, trade-ka uu qaadanayo ka yar yahay tradeska kale, oo wax badan aan raadsanaynin, lacagihiisa lacag yaroo kooban ay yihiin, waxyaabihiisa dhan waxyaabo kooban ay yihiin, routinekiisa routine yaroo oo basiid ah oo lagu celcelin karo ayuu yahay, planskiisa wax yar, waxyaabihiisa dhan ay ka kooban yihiin, waa qofka ugu guulaha badan. Waa sababtoo ah qofka de waxyaabo multitasking iskuma wadi karo. Waxaa loo baahan yahay marka multitasking-ka inaa yaraysid oo aad istirahdid, aniga maxaan samayn karaa, waxyaabaha ani gooniga ii ah maxaa waaye, oo dadkaas aan qof walba iyo waddadiis waa ani waddadayda maxay tahay. Marka A setup ayaan isla fiirin doonaa. A setup wuxuu ka dhashay A plus. Horta trade walba wuxuu dhali doonaa A plus oo wax walba hooyo aabbo u ah. A plus wax walba asagay kasoo farcimi doonaan, oo waxay ugu soo farcimi doonaan waxay tahay wixii asiga laga waayo ayaa weli lasii dharaan dhirinaya. A pluska waxaan laga waayay, maxaa kaloo samayn karnaa? A plus waxaas laga waayay, maxaan samayn karnaa? Maxaa xiga? Maxaa xiga? Maxaa xigadaasaan rabnaa inaan ka jawaabno. Marka hadda A pluskaas maxaa xiga haddii waxyaabo qaar la waayo ayaa maanta kasoo qaadan doonaa. A pluskana waxaa mostly muhiimadiisa ugu weyn waxaa waaye trendiga, zoneska, counter break soo laabanaya iyo liquidity iyo order flowgii, intii shantii qodob aan hore ugu soo sheekeynay. Marka videoyadan aan soo duubayo, aan soo wadana bishan July ilaa bishan July intaan ku jirno, dhammaantood waxaa waaye wax la yiraahdo mentorship waaye. Adi isku noqo coach, adi isku noqo macallin, kadibna videogan daawo, adi isku ciqaab. Marka backtesting isku dir, journal isku dir, waxyaabahaas ka sameey. Adiga lagaa rabaa inaad isku samaysid. Yacni ma ahan inaad qof maalin walba aad sugtid. Ani ma haysti qof oo i coach gareeya ama sidaan igu sameeya, waxaan igu sameeya. Adi waxaa laga rabaa inaad isdhahdid, niyo cilmigii waan hayaa, afartii qodob waan aqaanaa, setup A wixii sida loo qaadanayo, waxyaaba lagu qaataba waan aqaanaa, A plus sidoo kale waan aqaanaa.
Haddii labadaas laga waayo momentumkii, waxyaabihii haddii lacala suurtagal tahay oo laga qaadan karayeyna waan hayaa. Risk managementigayna waa ii fadhiyaa. Trading plan aan leeyahay, business plankayga, trading plankayga, risk managementigayga, routinekayga, everything waxay waa ii saxan yihiin. Ani ahaantayda maalintayda maxaan samayn karaa? Marka sidaa iskula xisaabtami karaa. Marka adiga waa buug iyo qalin inaad isku daba qaadatid waaye, oo kadib maalin walba waxaad samaynaysa aad ogaatid. Sidoo kale waxaad samaysaa maalintaada, haddii aad fursad baad u helayso inaad suuqan full time trader u fadhiisid, waqtigaaga inta badan waxaa ku qaadataa waxbarasho kale oo waxyaabaha YouTube-ka kale aad ka baranayso, oo inaad maskaxdaada dhistid, inaad cilmigaa kale korisid iyo inaad backtesting samaysid ku qaado. Chartiga mostly waqti ha ku qaadan. Waxaad samaynaysaa markii aad soo fadhiisatid, chartiga analyze garey, hal saac ku bixi ama wixii markaas kugu qaadanayso. Haddii aad trade ka weysid, waxaad samaynaysaa YouTube ka gal, course yacni free araaso, buug iyo qalin qaado, courseaas baro. Maalin walba markii aad soo fadhiisatid, haba yaraatee luuqad xitaa iska baro, wax iska baro. Kadib waxaad samaysaa 2 saac, 3 saac ama hal saac ugu yaraan inaad backtesting kale aad samaysid, hal bil, 2 bil, 3 bil aad qabsatid. Maanta waxaa jiro website free ah oo like Trading View ah oo la mid ah. Marka kuwaasaa qabsan kartaa. Maanta uma baahnid inaad Trading View lacag ka bixisid intay jiraan tradingaas viewgaas oo freega ah. Wixii kaas kuu qaban lahaa kana wuu kuu qabanaya, soo ma aha? De wixii lacag aad ku bixin lahayd lacag la'aan aad ku heli kartaa. Marka sanadkan waa sanadkii ugu fiicnaa waaye, sababtoo ah Trading Viewgaaga free waaye, aqoontii free waaye, internetkii sidoo kale aad haystaa, fursadii aad haystaa, wax walbaad haysataa. Sidoo kale shirkadihii challenge-yada laga qaadanayay oo bixinayeenna dalkeenii way aqbalayaan, ID ha ahaato, passport, kulli way aqbalayaan. Marka adigaa lagaa rabaa inaad isla xisaabtan iyo buuq iyo qalin la timaadid. Marka haddii aan hore usii gudagalno, aan ka bilownay. Intaas waxay iga ahayd baraarujin iyo bogaadin iyo ardayda inay mar walba isla socdaan waxay ayagu sameynayaan. Marka aan ku bilowno. Haddii aan ku bilowno tradekeena setup A, A plus waan soo qaadanay. Setup A maxaan ku dhisi karnaa? Asigana shuruudihiisa maxaa waaye? Shuruudaha setup A, shuruudaha ee setup asigana maxay yihiin? Kow, asiga waxaa waaye horta 15 minutes trend lagama kaftamo weligiisa, waa waajib waaye. Jihaysan dhinaciisa fursadda aanu dhisno. Ma fahanteen? 15 minutes trend jihaysan dhinaciisa fursadda aanu dhisno, waan garanay. Second wuxuu noqonayaa marka kaas wuxuu lahaa zone, soomaa? Kan waxaa ka maqan marka zoneka ka maqan asiga waxaa waaye 15 minutes kale, 15 minutes momentum ama counter trend break. Counter trend break. Sidoo kale markii break ay dhacdo, markii break dhacdo kadib ayaa zoneka raadin doontaa. Kaas zoneka horeeyo soo kan break dib ayaa zoneka la raadin doonaa. Marka markaas kasoo hel lugta jabinta samaysay zone aan fursadda ku dhisno. Marka kan iyo kii waxay ku kala duwan yihiin, kaas 15 minutes jihaysan markii momentumkan soo laabto wuxuu imaanaya zone ayuu imaanaya. Kaas kan laakiin zone ma imaanayo. Zoneka markii jebinta dhacdo kadib baa la raadin doonaa. Kasoo hel lugta jebinta samaysay zone aan fursadda ka dhisno. Kow, Waxaa kaloo meesha ka raadisaa number four, liquidity and manipulation ama trade before trade, labadaba soo qaadan kartaa. Manipulation. Asiga zonekiisa wixiisa waa loo soo dilsoomaa one hour inuusan waa in uusan ka soo hor jeedin one hour order flow. Waa intaas. Asiga waa kan shanaad uu ii noqonaya kan five. Waa intii waa, laakiin dhisidda xoogaa marka waxay noqonaysaa inaan isla waa isla fahmi doonaa dhisidda waxay tahay. Maanta waxaa isla qaadan doonaa waxa la yidhaahdo A setup. A plus waa soo qaadanay, ha isku qaldin. A setup ayaan rabnaa inaan ka hadalno shuruudihiisa. Kuwan halkan qoray waaye. 15 minutes jihaysan waa inaad haysaa fursadda dhinaciisa u dhisayso. Mar walba lagama kaftamo. 15 minutes haddii uu kaa soo horjeedo, trade ma dhisi karti. Waa sababtoo ah yacni waxyaabaha probability noo siinaya inaad tradekeena uu guuleysto ama inuu guuleysan weyn waxaa ka mid ah 15 minutes trendiga jihaysan inaan raacno. Haddii aan kasoo horjeesano, laga yaabo markaas momentumkii guud ee suuqa kasoo horjeesanay. Waa inay soo laabataa 15 minutes momentum and counter break waa inay dhacdaa. Labadan markii laisla helo waa zone la'aan waay. Marka suuqii waxaa arkaysaa, tusaalahaan haddii aan soo qaadano suuqan, suuq sell ah baan soo qaadano. Waxaa aragtay suuqii sellka ahaa soo socday uu sameysanayay lower low, lower high, lower low. Yacni tusaale suuqan sidan ayuu kuu ahaa soomaa. Waxaa ka sugaysay inuu kuu soo laabto halkan uu kugu soo laabto tradekaaga, oo waxaa ka sugaysay inuu meelahaas kuu yimaado. Marka adoo meelahaas kasii sugayo tradekii, waxaa aragtay inuu samaystay waxa la yiraahdo 15 minutes momentum oo ah qodobka labaad. 15 minutes momentum markuu soo laabto, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, zonekii asoonan gaarin soo laabtay, maxaa dhici kara marka? Maxaa sameynaysaa? Dee way dhacdaa sometimes inuu suuqa uusan zonekii soo gaarin, zonekii la rabo inuu gaaro, meelahan uu kusoo laabto oo sidaas shaxdiisa iyo maxaa la dhahay jihadiisa uu kusii wato. Adi maxaa kula gudboon? Horta hal mid aan isla fahanno: trade walba suuqan lagu dhisayo laba mid uun waaye, wax kaloo ka dhexeeya ma lahan. Sirtaasna haddaan idin siinaya, dhegeysta. Waxaa waaye suuq walbo pullback samayso laba waaye. Labadaa waxay tahay: suuq waa inuu zone yimaadaa, waa inuu zone la'aan noqdaa. Intaas waaye. Trade walbo aad dhisaysana waa kasoo fiiri kartaa. Trade walbo aad dhisayso waxaa kasoo fiirinaysaa suuqan aan rabo inaan dhiso, yacni ma zone, suuqan aan rabo inaan dhiso ma zone buu yimaaday mise zone la'aan waaye? Labadaas waaye, labadaas u dhexeeya. Kow first, sometimes wuxuu ku dhihi karaa zone uu imaan karaa ama zone la'aan uu qoraa. Zone hadduu yimaado, waad ogtahay, A plus uu ku noqonayaa, waa sababtoo ah zonekii tradeka lagu sugayay ayuu yimaaday. Marka waxaa sameynaysaa next, haddii zonekii imaanin ka waran marka? What is the scenario? Haddana maxay tahay? Maxaa nala gudboon? Markaas waxaad dhihi kartaa zonekii ma imaan, ani maxaa samayn karaa marka? Next waxaad dhihaysaa zone laan hadduu yahay, trade waxaan ka dhisi doonaa A setup, A plus mahan, A setup. Waa isla fahnay. Maxaan ku idhi marka? Kasoo hel lugta jebinta samaysay zoneka fursadda aan ku dhisno. Hadda iyo kow ayaan rabnaa inaan dhisno marka tradeka la rabo. Waa sababtoo ah zoneka sababta aan halkan ugu dhisayna waxay tahay momentumkan soo laabanayay waa supply zones uu samaysanayay soo maaha? Supply zones ay ahaayeen oo insiders ay gudaha ku jireen, oo waxaana 15 minute ay ahaayeen higher high, higher low, higher high, higher low. The 15 minute-kii momentumkii socday la joojiyey, supply zonekii meesha waa laga saaray. Kan muxuu ku noqonaa marka? IC candle, big move, opposite level la jebiyey.
Demand zone waaye. Marka fursadda kan hadda aan rabno inaan ka dhisno waaye. Marka maxaan ku dhahay? Ka soo hel lugta jebinta samaysay zone fursadda aan ku dhisno, zone fursadda aan ku dhisno ka soo hel. Marka maadaama waxaan ahaayeen supply zone meesha ku jiray oo ahaayeen supply zone, supply zonadan dadkii suuqa kala wareegay soo hel. Marka demand zonekaas waaye. Marka demand zonekaas markii aad soo heshay kadib, waa in markaas 15 minutes ama 15 minutes ama 5 minutes soo laabataa lugtaas. 15 minutes ama 5 minute, sometimes 3ga, sometimes no, wax yani ma badna. Jebinta kood markay kuu dhacdo, markaasaa kasoo dhisaysaa tradeka, markaasuu valid kuu noqonaya. Maadaama waxaan zone aan haysan, waxaan rabnaa zone ka mas-uul noqonaya SL keenaan rabnaa inaan samaysano suuqan hadhow toole aan dhihi karno zonekaasaa suuqa hayo insiderkaas. Waxaan rabnaa insiderkaas inuu suuq qabto. Waxaan soo laabteen sometimes waxay noqon karaan waxa la yiraahdo 15 minutes momentum kale soo laabtay ama 5 minutes momentum soo laabtay, sometimes 3 minute-ka oo aanan ka fogaaneyn. Marka liquiditygiisa mostly sometimes waxaa kasoo heli kartaa dhinacanaa kasoo heli kartaa, sometimes intaa ku dhisaysaa. Marka mostly intaa laga dhisaa. Haddii aad ka weysid, no problem, dhinacaasaa kasoo dhisi kartaa. Liquiditydiisa hoostan ayaad ka dhisi doontaa, laakiinse haddii aad ka weysid waa ka dhisi kartaa labada meeloodba. Waa tradeka waa valid uu ka yahay. Kan markii la jebiyo marka kadib entry zonekaaga raadso, tradekaas halkaasaa kasoo fulin doontaa. Ee sidaasaa loogu bixiyey asiga, maadaama zone la'aan ahaa. Kadibna zone ayaan u raadinay oo waxaan u raadinay haddana entry zone kale. Ee setup sidaasuu ku mutaystay asiga. Kulaabashaduu ku sameeyo tradekaaga waa la haysaa. Marka entry SL-kaaga halkuu ku noqonaa? SL-kaaga kuma noqonayo zonekii hore oo kaas ahaa. SL-kaaga wuxuu ku noqonayaa zonekan kore. 2 pip ku darso, 3 pip waxay kuu noqonayso halkaas kasoo fuli fursadaada oo A plus A setupkaaga ah. Waa sababtoo ah jebintaada koowaada kuu dhacday, ayagaa entry zone ku abuuray fursadda aad ku dhisayso. Kadib fursaddii waxaa kasoo dhistay dhaqaaqa labaad. Sometimes liquidity meelahan waa kasoo heli kartaa, waa isku wada mid. Haddii aad liquidity halkan anaga oo liquidity meelahan noogu jirto aragtid, hala yaabin, waa isku wada mid. Liquidityda sometimes waxaa arki kartaa inta jebinta laga sugaya liquidity dhinacaas ay tahay. Sometimes noocan waa u arki kartaa jebinta kood markay dhacdo liquidity la sameeyey dhamaystirkii kaas oo ah zone lama geynin. Markii dambe waxay noo caddaysay, marka dhaqaaqan dambe waxaa noo caddayn doono suuqu inuu hore usii socon doono oo sidaas samayn doono. Marka markii sameynaya lugtiisa marka koowaad jebinta samaysay, hoos ugu dego oo 5 minute iyo 3 minute meelahaas ka soo hel inaad jebin kale aad soo heshid, ama 5 minute, 15 minute aa ugu badan. Probability ugu fiican 15 minute iyo 5 minute waaye. Sometimes haddii aad ka maarmi weysid 3 minute, sometimes aa ku dhahay ha ka badinin. Mar walba 3 minute ha qiimeynin. 3 minute waxaa aadaysaa markii 5 minute ay candleka ku kala qaadmi waayo oo cariiri kaa noqoto. Ma ahan inaad ku raadisid 3 minute. 3 minute some option waaye, laakiin ma ahan maxaa la dhahay solid. Marka sidaas ayaad ugu dhisaysaa A plus setupkaaga. Marka asiga hal wayuu ku imaadaa oo ah ilaan waa naqaanaa haddii uu zone imaan lahaa waxaan samaynayno. Haddii uu zone imaan lahaa markaas hala soo jebiyo, waa kasoo faa'iidaysanaa trade before tradekeena, howlihii wixii dhan waa kasoo faa'iidaysanaynaa. Kan naftarkiisa waa kasoo dhisi kartaa trade before trade, meelahan uu ku jira waa kasoo dhisi kartaa. Markii la dilo, hoos loo dilo, kadib markii jebinta kale la sameeyo sameey. Sometimes haddii waxaan hal dhaqaaq yihiin, ha lagu kormaro markaas kan ha lagu kormaro, ha lagu soo laabto. Markaas waad dhihi kartaa haddii oo kuu qalqaadmi weyso. Sometimes waxaa dhici karto inay waxaan ku qalqaadmaynin oo waxaa arkaysaa suuqiina inuu dhaqaaqi rabo, waxaana ay yihiin wax la kala qaadi karin, 15 minute wixii dhan hal dhaqaaq ka yihiin. Marka uu laabto kadib, markuu soo jibiyo dhaqaaqan kasoo kormaro oo as 15 ahaan, 15 minute ahaan, 15 minute ahaan markii lagu soo kormaro kadib, laabashada yarka ah kasoo dhis. Liquidity halkaasay ku noqonaysaa. Jebinta koowaad taas waaye. Waxan dhan waxay ku noqonayaan entry zonekaaga marka lagu soo laabanayo, maadaama halkan 15 minutes trend hal mar hadday noqoto ay isku bedeleyso zone kale oo asagana meesha ku abuurmayo. Sidaasna waa usoo dhisi kartaa oo waxaad leedahay halkaasaan kasoo galayaa entry zonekeygana, markaas kaan ayuu kuu noqonayaa, maadaama haddii waxaan 15 minute-ka ah laga soo kulmaray la dilo, dee bis waaye. Markaa suuqa kugu soo jeestay wax yacni adiga U dheeraysid oo aad isku badisid malaha, ma lahan. Marka kan haddii la dilo, dee kana ku xukumayso, maadaama 15 minute uu yahay, halkana 15 minute kale uu markaas ka hoos xirmay oo lower low, lower high, lower low uu bilowday. Haddii lagu soo kala wareejiyo, 15 minute kugu soo kala wareegay, all the way adaa dhinaca loo socdo. Marka waa lagu dili rabaa, ha lagu dilay, markaas iska adkayso. SL-kana waa la qaataa. SL-kana ma ahan wax ceeb ah. Dadaa ceeb ka dhigaya SL haddii la qaato ama SL haddii la qaataba qiil u raadinayo. Qiil ha u raadinina SL-da. SL-ka wuxuu ka mid yahay suuqa. Qofka inuu suuqan ku jiro waxaa lagu yaqaanaa inuu SL TP labadaba uu kala fahamsan yahay. SL haddii aad qaadatid, backtesting ku samee, ka soco. TP haddii aad qaadatid, backtesting ku samee, ka soco. Marka trade-kaada xoogaa yacni laiska dhihi karo xoogaa waa caqabad badan yahay, waa kan u badan tahay. Waxaan ku idhi zone la'aanaa dhacday, zonekaagii lama imaanin, meel dhexaa laga soo laabtay, laakiin waxa soo socday 15 minute ay ahaayeen, waa la joojiyey. Maxaa samayn karaa? Haddii oo laba dhaqaaq kugu soo laabto, ka fiican hala joojiyo, labadaas dhaqaaq hore uu sii qaado. Haddii laba dhaqaaq uusan samaysan, uu soo socdo, laabto, waxaan dhan hal dhaqaaq isku noqdaan, 15 minute, 3 minute, 1 minute, sug ilaa 15 minute korkaan ku xirmaayo candle, full body candle. 15 minute full body kale markay noqoto, kana wuxuu ku noqon doonaa lower low, lower high, lower low. Marka waxay noqonaya 15 minute trend sax ah inaad heshay. Kadib candleka markii soo flip gareeyo, waa soo qaadan kartaa markaas tradekaaga. Labadaas qaab waa looga faa'iideysan karaa. Waa in trend kasoo laabtaa, trendigaas lagaa joojiyaa. Maysan ahayn laba dhaqaaq waa inay noqotaa, laba dhaqaaq waa inay noqotaa. Haddii laba dhaqaaq lagugu dilo, sug dhaqaaqan labaad ee kuu sameeya dilidda ilaa haddana sidoo kale loogu sameynayo. Sometimes waxaa dhici karto, aan ku celiye, sometimes waxaa dhacday intuusan la dilin aa laba dhaqaaq noqon karto. Waxaaba dhacday laba dhaqaaq in lagu soo dilo. Laba dhaqaaq haddii lagu soo dilo, sug dhaqaaqa kale ka dhis. Marka kan marka markaas hala soo laabto, markaas sug ilaa 55 minute iyo 1 minute iyo wixii soo laabanaya. Markaas soo laabtaan, markay soo laabtaan ka dhis. Mar walba waxaa la raadiyaa confirmation good. Maadaama waxaan zone aan haysan, waxaan raadinaynaa confirmation good aan raadinaynaa. Ha soo laabto markaas oo laba dhaqaaq oo 1 minute ah ama 5 minute ah. Markaas maadaama waxaan ay yihiin dhaqaaqii koowaad soo daatay, kadibna sug waxaan inay soo laabtaan, markaas ka dhis oo waxaa dhahdaa tradekayga halkaasaan ka dhisi doonaa. Ma fahanteen hadda? Tradeka xoogaa ugu yacni xoogaa mashquulka badan abuuraya kan ah, aanan qof walba soo heli karin ama qofkii backtesting zaid uu ku sameeyo mooye. Saddex marxalada idin sheegay hadda oo qaabka loo qaadan karo. Asagana maadaama lower low, lower high, lower low uu samaystay, kan haddii la dilo, waay adi kaas ugu sugaysaa? Zonekaagii weynaa kaa horeeyay haddii kaas la aado ayaa fursad kusoo dhisi doonta. Asigana sidaasaa loogu dhisaa. Laba dhaqaaq haddii lagu soo dhiso, dhaqaaq labaad sug ilaa uu kusoo laabto. Haddii hal dhaqaaq ay noqoto, sug dhaqaaq labaad, dhaqaaq oo maxaa la dhahay pullback ha sameyso. Hadduusan ahaynna, asiga laga soo kormaro. Saddexdaas qaabaa loo qaataa. Ma fahanteen hadda? Marka saddexdaas qaabaa loo qaataa. Saddexdaas qaab adigana waxaa lagaa rabaa inaad kaga raadsatid. Qodobka koowaad waxaan ku dhahay waxaan zone la'aan waaye. Markay zone la'aan noqdaan, zonekaas kasoo dhis. Haddii uu hal dhaqaaq uu ku dilo, ha laabto halkaas dhaqaaq, hala soo dilo, kaas kasoo qaado. Hal wejiyay ahayd. Confirmation koowaad waaye. Confirmationka labaad, haddii hal dhaqaaq uu ku dilo, laakiin waxa soo laabtay hal dhaqaaq yihiin oo la kala qaadi karin, maxaa sameynaya? Sug ilaa kan 15 minute candle, full body candle kugu xirmaayo. 15 minute maadaama waxaana zone kuu noqon doona, suuqana soo flip gareyn doono, ka socon doono. Marka kaasna waa hal weji waaye. Wejiga saddexaad aan ku baraya waxa uu yahay in yacni laba dhaqaaq haddii lagu dilo sida kan ah, laba dhaqaaqa lagu dilay, higher high, lower low, lower high, dhaqaaqa labaad ka soo dhis inaad ka heshid noocaas. Haddii dhaqaaqa labaad sidaas uu yahayna, kaasa qaadan tradekaas. Waa dhaqaaqii koowaad, kii labaad meel looma socdo, meelahana laga soo laaban rabaa, korkaasaa la aadi rabaa. Ha ka soo dhisin markaas. Marba haddii entry zonekan laga dheeraado, ha ka soo dhisin. Waa sababtoo ah qofaa wuxuu dhihi karaa dhaqaaqii koowaad wuu baxay, wuu dhaafay, kii labaad wuu baxay, wuu dhaafay, kii saddexaad halkaasa wuxuu dhahay full body kana la ii dilay, waa kusoo laabanaa. Xoogaa intii la siiyo aa lagu soo laaban rabo. Waxaa waaye ayaga naftarkooda pullback noqon doono oo zonekana suuqa soo celin doonaba. Marka taasna iska ilaaliya inaad samaysiin. Kan ugu fiican midin sheega oo aad suuqan ka qaadan kartiin. Kan ugu fiican waxaa waaye kan koowaad waaye inuu 15 minute kasoo laabto.
Kan ugu fiican waxaa waaye 15 minute iyo 5 minute kusoo laabto, oo markay jebinta dhacdo halkaas inay 15 minute and 5 minute iga soo laabato. Markii kan ii soo laabto hadda, marka dhaqaaqii koowaada kan ah, wax kale oo meesha yaala ma lahan, soo maa? Dhaqaaqii koowaad ayaan haystaa. Waxaa ii dhiman dhaqaaqii labaad iyo saddexaad, soo maa? Dhaqaaqan koowaad aa haystaa, pullbacktiisaan helay, soo maa? Pullbacktiina waa laga istaajiyey. Kadib ku laabasho hadduu sameeyo, marka suuqaas waxaan ka kana ugu fiican 15 minute ahaana ugu soo dhis, 5 minute ahaana ugu soo dhis. Marka suuqa caadigana waa iskala fiirin doonaa. Marka backtesting idinkana ku sameeya. Waxaan Trading Viewgii, waagii Trading Viewgii premiumka gado, waxaan rafaadkii waa laga soo baxay. Trading View oo free ay jiro, anigana video kasoo samayn doono, mostly aan anigana isticmaalo maalintayda tradingka, backtestingka u isticmaalo. Waa waxay ku kala duwan yihiin malahan. As the same Trading View wuxuu bixiyo uu bixiya asigana inta chartiska sidoo kale as free waaye, laakiinse asigana waa mid kale aan kasoo hadli doono waaye. Markay qodobadan noo dhamaadaan ayaa waxaan rabaa inaan qaabka loo sameysto backtestingka looga sameeyo wax dhan markaas aan kasoo hadli doono, insha Allah. Marka idinkana sidaas sameeya. Haddii dulmar yar aan u sameeyo, 15 minutes soo helaan ku dhahay, jeeda dhinaciisa aan u dhisno oo ah lower low, lower high, lower low. Kaas soo hel. 15 minute momentum waa inuu soo laabtaa oo counter trend break ahaan u isticmaalayno. 15 minute momentumka counter break u isticmaalayno kan waaye, waa soo laabtay. Markaasaa waxaan ku yidhi lugta kasoo hel lugta jebinta samaysay, zone aan fursadda ku dhisno. Markaas zone aan ku dhisi karnaa. Sometimes waxaa arki doontaa anoo zoneka ilaa halkaas uu yahay. Waxaan ka wadaa as inaan ka qurxsado oo qaab qurxin ama geeskaas u geystaa mooye, zoneka xaqa ah waxaa iskale dhaqaaqa markaas jebinta sameeyey. Haddii anoo sidaas oo noocaan u samaysay ay aragtidna, yacni has dhihin zone meelahan ku jiray. Zone kuma jiro, kanaan ka wadaa, laakiinse qurux aas quruxsanaan ayaan geeskaas u geystaa. Marka sidaasna waa mid. Marka markay kasoo heshid kadib kasoo dhis. Marka liquidity wixii dhan kasoo dhis. Marka order flowga aan ka hadlayo oo ah 1 hour order flow waa inuusan kaasoo horjeedin. Waxaa waaye 1 hour order flowgan zoneka kuu abuurayo waaye. Kana sometimes 5 15 minutes kuu ka muuqan karaa. Haddii waxaan soo laabtayna ay yihiin 5 minute, kana wuxuu noqon karaa 15 minute. Marka 15 minute kiisna lagaa joojiyo, 1 hour kana kan kiisa lagaa joojiyo. Marka labada order flow, 15 minute order flowga ah oo 5 minute 5 minute u qiimeynaysa, asigana ha lagaa joojiyo. Kan 15 minute kana all the way ha lagaa joojiyo. Wax yacni oo order flowgiisa la joojin, yani hadhihin. Sometimes waxaa arki kartaa inuu fiiq uu madax kala baxo, kadibna soo laabto. Adigna markaas aad taagan tahay waa qaadana order flow yaa kaa soo horjeeda, soomaa? Hadhow toole in potential laguu sameeyo aa madax laga garaaci doono. Marka sug, order flowgan ha laguu sameeyo. Order flowgan wuxuu fursad kuu siin doonaa inuu zone kuu abuuro. Waa zonekan asagaa meesha ka saari doono. In zonekaas order flowga aad sugtid waxay muhiimad kuu siinaysaa inaad heshid probability zonekan ah. Waa zonekan, zonekana lagu dhisi doono, soomaa? Zonekana meesha kala bixi doonaa maadaama IC candle big move opposite level uu keenay. Marka adigana sidaas samey oo intaas u qaado, laakiin kan ugu fiican kan waaye 15 minute and 5 15 minute and 5 minutes soo laabato. Sometimes 3 waa ku qiimeyn kartaa, waana ku tusin doonaa qaabka 3 loo qiimeynayo. Marka zoneka kan waaye. Marka waxaan ku yidhi hadday laba nooc ay dhici karto, labada nooc dhici karto waxaa waaye suuqa horta markuu soo laabanayo saddex nooc uu suuqa pullback u sameeyaa. Saddex nooc, nooc xigta nooc kale oo suuqa pullback u sameeya ma lahan. Suuqa markuu pullback sameysanayo waa inuu higher low uu kasoo laabtaa, ama waa in insider kasoo laabtaa, waa in banaankan cidlaa uu yimaadaa oo mar sidaas ama inay dhacdo, soo ma arkin? Waa aragteen oo malaynaa. Oo waxaan ka wada haddaa idin sheegi doonaa, ii kaadiya, ha iga hordhicin, haddaan ku fahamsiin doonaa. Suuqa markuu pullback samaysto saddexdan qaab wax aanan ahayn kalama kulmi doontid. Suuqan suuq haddii uu yahay oo yacni meel u socda, waxaa ku fahmi doontaa kan zone waaye insider ah, soo maaha? Insiderkan iyo zonekana ugu weyn, soo maaha? Zoneka mainka ah iyo insiderka ah. Maadaama zonekan ugu weyn iyo insiderkan labadan suuqa maamulayaan, suuqa laba waaye. Waa inuu insiderkan kusoo laabtaa suuqa oo insiderkan suuqa celiyaa. Fursadda insiderkan aan ku dhisnaa. Marka haddii fursadda insiderkan aan ku dhisno, waxay ka mid tahay fursadda zoneska leh. Haddii la isla soo dhaafo ka waran oo kan la yimaado? Markaas haddana kanaan ka dhisi doonaa de. Haddii zone la imaaninna noocaanuu noqon doonaa. Marka saddexdan Wax aanan ahayn suuqan kama dhacdo. Haddii la rabo hal dhaqaaqa lagu dilo, waa la dilay markaas caadi ama hal dhaqaaqa lagu yimaado oo hal laabto hadduu rabo oo wax yacni pullback ayuusan samaysan, laakiinse pullbacktiisa kuma xirna in yacni trade ku siiso. Sometimes trade la'aan way noqon kartaa, laakiinse halkuu yimaaday baan ka hadlayaa. Halkuu yimaaday suuqa? Ma zone yimaaday oo insider ah? Ma zoneka weyna yimaaday oo caadiga? Ma dhexduu ka laabtay oo zone la'aan u yimaaday? Intaas waa suuqa. Saddexdaas qaab aad usoo heli kartaa: labadan qaab oo iswataan oo insiderka iyo zoneska ayaga is xukumayaan, iyo qaabka saddexaad oo ah sometimes u badan, laakiin sidan suuqa sidan uu badan yahay, probabilitygiisa noocan uu badan yahay oo inuu insider yimaada ama zonekan yimaadaa, ama yacni noocan hadday dhacdana noocan u dhaqmaysaa, haddii kale noocan hadday dhacdana noocan u dhaqmaysaa. Haddii hoostan la yimaadana, sidan kuu sheegay, zonekaasaa ka dhisi doontaa, setup A+ uu kuu noqon doonaa. Wax walbo noocan ku saabsan marka setup A+ isku bedeli doonaan. Haddii zonekan la yimaado, A+ waaye. Kan haddii la yimaado, A+ waaye. Waa la imaan waaye, A waaye. Waa isla fahmay soo ma? Hadda suuqa dhan noocaas intaasaa laga heli karaa keliya, wax kale lagama helo: inuu insider ku yimaado ama inuu main zone ku yimaado ama inuu zone la'aan noqdo. Adee marka fiiri maalintaada, suuqan soo socday ma insider ayuu yimaaday, ma yacni zone oo 15 minuteska higher lowgiisuu yimaaday? Maadaama anaga 15 minuteska aan ka dhisayno, 15 minuteska sometimes waxaa dhici karto 15 minuteska inuu higher low ka yahay, laakiin one hourka uu ka yahay insider. Way dhici kartaa one hour, sometimes one hourkii 15 minute inay isku mid noqdaan, 15 minute iyo one hourkii isku mid noqdaan, higher lowgiis la yimaado. Way dhici kartaa labadaba, laakiinse alcumuum waxaa waaye one hourka waa inay zone ka yihiin. Waxaan ha ahaadaan 15 minute iyo one hour isku jirkooda, ama 15 minute caadi ha aadaane, ama 15 minute insider, labadaba ha aadaane. Kan insider ha aado, kan insider ha aado, laakiinse kan 15 minute ha aado, kan 15 minute la kala qaadi waay ha ahaadee, waa inay zone ahaadaan. Marka sidaasaan ka rabnaa one hour markii la aado. Hadda waa isla fahni soomaa? Suuqa saddexdaas qaab ayaad ugu dhisi kartaa fursad. Haddii waxaan ku dhahay zone aa heshid, A+ ay kuu tahay, fursadaada ka faa'iideyso. Haddii ay noqon weyso oo noocan u dhacdo, qaabkan uga faa'iideyso. Saddexdii qaab oo aan kuu sharxayay: qaabka soo laabashada koowaad leh, qaabka haddii lasoo laaban waayo, kan haddii la dilo markaas ka dhis, haddii kale laba dhaqaaq lagu dilana dhaqaaqa labaad ka soo dhis, add on ahaan uga faa'iideyso ama scenario four ahaan usoo dhis, halkaas hoose kasoo dhis. Markaas intaasaa ka heli kartaa suuqan. Marka aan isla fiirino qaabka suuqan realka ah looga heli karo tradeskan. Tradekan hadda wuxuu baxay, ii sheegay, maalintii ugu dambeysay, jimcadii u dambeysay. G waan joogaa, GBP USD ayaan joogaa. Haddii aad fiirisid suuqan wuxuu haystay awal trend ayuu kusoo socday, lower low, lower high, lower low ayuu samaysanayay, oo kan waa la dilay oo dhaqaaqaasaa ka kormaray. Waxaan helnay higher high, higher high, higher low, higher high. Marka waxaan haysanaa 15 minutes trend jihaysan ayaan haysanaa oo ah higher high, higher low, higher high ayaan haysanaa. Haddii aan saarsano si dadka iskula fahanno, higher highgeena, higher lowga waa kasoo dhisi kartiin idinkana, backtesting ku samee dhinaciina. Marka higher high, higher low aan haysanaa, 15 minute trend jihaysan waan haysanaa, oo kaas waa laga kormaray. Kii suuqii hore ee downtrendka ahaa meeshii waa laga saaray oo qoladan ayaa ka saartay, oo haddii fiiqa aad saartid labadaas candle oo greenka iyo redka ah ayaa ka kormaray. Kow markay ka kormareen, marka fiiri, zone laga soo laabtay ma lahan, wixii zone ma lahan, wixii hal dhaqaaq waaye, waana lasoo laabtay, wixiina hal dhaqaaq waaye. Maxaan samayn karnaa marka? Wixii hal dhaqaaq waaye, 65 ka aad, no, waxa ma lahan. 55 ka aad, wax ma lahan asigana, midaa ku jiray, laakiinse wax yacni oo zone ma ahan. All the way korkaas ayuu ku ekaa, waa kaas, waa laga hoos maray, waa la dilay kaas, zone ima noqonayo. Marka one hourka hal mar haddii laga soo hoos maro, 55 ka kuma xisaabsanayo, ama 65 ama 59, 59 kaas. Marka one hourka waa inaan one minute hoos ugu degtaa ama 5 minute aan ku darsadaa, labadaasaan ku xisaabsan jiray sometimes. Haddiiba 59 55 ka kuma xisaabsado. Marka waan ka waayay. Marka zoneka aan wax ka dhisaya kanuu noqonaa. Marka maadaama asiga waxay soo socdeen demand zoneskan soo socdeen, demand zonekii u dambeeyay kan waaye, kuwanaa joojiyeen soomaa. Markay joojiyeen kadib markaas tradeka aan dhisno hadda waaye. Marka 15 minutes kaa aaday, 15 minutes markaa aaday, 15 minutes kan xoogaa asigana shaki uu abuurayay oo 15 minute la kala qaadi karay ma jirin. 16 ka imaaday, 15 minute kii kor ugu sii baxay. 16 ka markaa imaaday aan ku qiimaystay, waxaan arkay laba candle inay kasoo hoos martay, oo 15 kii 16, 16 ka weynba kaasaa ka probability fiican. Oo markaan arkay 16 ka in one candle ku xirmay, markaas waa aaminay. Markaas waxaan dhahay ilaa xoogaa iga qurxi, ilaa hoosaas iiga geey. Marka Haddii kan lasii soo dhaafo, waxa aanan ku jira aan ugu jiro ma lahanba, waa sababtoo ah first kana ka mas-uula. Kan haddii lasoo dilo, hoosas loo soo dilo, kan oo korkiisa la dilay, korkaas la aaday, hoos lasoo dilo, dee suuqa waxay noqonaya kana zone ah, kana markaas adaab trade lagu soo dhisaya, hoosaab loo socdaa. Marka inaad saas u fahamsatid rabaa. Marka aan soo dhisno. Marka waxaan isla soo helnay, waxaan dhahnay waxaan soo socdeen ee iga soo horjeeday oo soo samaysanaya lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, ha layga joojiyo. Marka oo waxaan waxay ahaayeen supply zone iga soo horjeeday. Supply zoneadan ayaga hala joojiyo si zone aan u helo. Zonekii aan idin sheegayay waa kan, zoneka aan rabo marka tradeka aan ku dhisayo, maadaama aan qurxinayo inaan geeskas geysto. Aan hore idinka soo sheegay, zoneka kan ayuu ahaa. Marka lugtaanaan rabaa inaan marka aan ka dhiso tradeka. Lugtaan oo dambe oo hadda imaatay oo jabinta samaysay ayaa tradeka ka dhisi doonaa. How marka loogu dhisi doonaa? 5 minute kan aadi doonaa. Marka jabintii way dhacday, order flowgan waa laga joojiyey. Order flowga aan idin sheegayana aan idin tusiyo. Marka order flow suuqan soo socday zonekiisii u dambeeyay soo greenkan soo maaha? Ha laga joojiyo. Marka waa la joojiyey. Kan halkaas dambaa joojiyey oo greenka ah oo kor u socday. Kan waa ku kala barmay, kaasaa joojiyey, redkaasaa kasoo laabtay, asaa pullback noo sameeyey. Mar haddii kan laga kormaro, waxay noqonaysaa marka laba zone, zonekan iyo zonekana suuqa entryga sellkaaga ka mas-uula. Haddii kan laga soo hoos maro, dee waxa ugu jirtad waa qaad. Marka in tradekaaga meesha uu sellka qaadan doonto waa iska caddahay. Marka maadaama sidaas aan niri, 15 minute lagu soo celi. 15 minute, 16 minute imaanay, aan ku dhisnay fursadda. 16 minute waxaan aragnay in la joojiyey 15 minute oo waa la joojiyey. Wixii iga soo socday dhan waa laga joojiyey, 15 minute la joojiyey. Sometimes liquidity halkaasaa kasoo heli kartaa, sometimesna in halkaana ka dhisi kartaa. Marka 5 minute kana geey. Marka waxaan ku yidhi 5 minute lugtii kale 5 minute kasoo helaa. Lugtii 5 minute kii soo socday, higher high, higher low, higher high sameysanayay, kadib waa la dilay oo kuwan 5 minute kana ka kormareen. Awalkii 3 minute ahaana ku qiimeeyay, laakiin 5 minute ka kormareen oo entryga halkaas ayuu ahaa, laakiin 3 minute ka ku qiimeeyay. Markii dambe 5 minute sax ah aan helnay oo 3 minute kadii aadid, candlekaasaa toos ugu xirmaya. Marka laakiin candleka saxda ah 5 minutekaas markuu xirmay oo 5 minutekan markii laga kormaray, candleskaasaa ku xirmeen. Kuwan waa ku kala baran yihiin 3 minute, laakiin waa ka muuqataa ani 3 minute ku dhisay. Markii dambe lagu soo laabtay halkaas solidka ah ama laga qaadan karayay. Marka tradekaas waxa ku jirtay, marka aan isla fiirino tradeka, maadaama ee setup uu yahay 1 to 1 kiisa, jimcana iska tahay, waxaa waaye 20 23, sidoo kale 23, aakhirkiina 25 ayuu, 27 ayuu bixiyey, laakiin firstigiisa 25 ka looga dhammaan lahaa, markii dambena 27 kaas sidaas ayay ku noqon lahayd 1 to 1 kaaga. Tradekaasna sidaasaa lagu qaadan lahaa. Marka hadda tradekaas maxaan ku dhisay? Zone la'aan ayuu ahaa. Hadda qofkii ka sugaya ka waran marka uu dhahayay tradekan halkan ha yimaado, zonekan hoose kasii sugaya oo uu lahaa waxaan soo socdan, momentumkan soo socday hoosaan hala ii keeno, zonekan ka dhisi doonaa. De zonekii waa la imaan waaye. Maxaa samaynaysaa marka? Maxaa kula gudboon? Ee A plus meesha ka sugaysay zone haddii lagu imaan lahaa, waxaan impulsive waaye, pullbackta soo socotay ayaa lagu joojiyey, kadibna waa qaadan lahayd, A plus anaa u qaadan lahayd. Waa la imaan waaye, ka waranay? Maxaa samaynaysaa markaas? Waxaa samaynaysaa suuqaaga wixii soo socday hala joojiyo, dadka joojiyey. Markaas suuqa zoneka la wareegaya ka dhis. Marka zonekaas, zoneka dadka la wareegi doono ka dhis, sidaas sameey. Next trade aan isla aragno asigana oo noocan ah. Isla isagana jimcadii uu baxay, tii hadda aan soo dhaafinay tii ka horeysay uu baxay. Waan ka faa'iidaystay aniga, labadaba waan qaatay, kaasna waan qaatay, kanna waan qaatay, labadaba waan qaatay, labadaba waan qaatay, waan ka faa'iidaystay. Kanna asigana aan asigana dulmar aan ku sameyno. Anigana yacni waxaan rabaa qaabka aniga suuqaas markaas aan uga faa'iidaysanayo inay idinkana uga faa'iidaysataan. Asigana aan fiirino one hourkiisa. One hourkiisaan fiiriyey. Sometimes ardayda one hour ay ku qiimeeyaan kan, laakiinse 69 kii meelahaas waa laga helaa, laakiinse one hourka aan kasoo qaadno. One hourka wax zone ma lahan asigana. 15 minutekii soo socdayna oo hore ugu jirayna, 15 minutekiisa xoogaa kanaa shaki abuuray, laakiinse 15 minutekiisa weli wuu noolaa oo 15 minute wuxuu ahaa uptrend soo socday oo wuxuu kan ayaa wuxuu ahaa lower low, lower high, lower low, kadibna higher high, higher low, higher high. Guud ahaan kaas higher low, higher high uu ahaa. Marka wuu kuu saxanaa 15 minute kaaga trendiga. 15 minute trendiga adoo kuu saxanaa, waxaa aragtay in zone wixii soo laabtay zone yimaanin, laakiinse Momentumkii soo socday la istaajiyey oo uu soo sameysanayo lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Kaas hoose ma xisaabsan karo ama uusan hoos marin oo momentumkaas hore kaasuu ku dhex jiraa lower low. Marka waa la dilay oo waxaa la sameeyey jebin ayaa dhacday. Jebinta markay dhacday marka waxaan dhahnaa order flowgiisa ma la joojiyey oo waxaan one hourka meesha ku jiray si zone aan u helo, yani zoneka iiga muhiimsan wax walbe. Yep, waa la helay oo one hourkaas body candle kor xirmay. Haddii aan ku tusiyo, waxaan iga tirtir. Haddii aan si fiican ku tusiyo, candlekan greenka ah kor u socday body candle lagu dilay. Waa ujeedaa labadaas candle way ka koreeyaan oo body candlekiisa xitaa haddii saasaan u saarsto labadaasaa dileen soo maa. Markii la dilay marka maxaan helnay? Waxaan helnay entry zone aan wax ku dhisno. Entry zonekeena kan ayuu noqon doonaa. Marka kanuu noqon doonaa entry zone aan ku dhisno, zoneka aan wax ku dhisayno. Zoneka aan wax ku dhisayno kaas waaye. Marka maadaama 15 minute markii ay joogtid waxaan ka muuqda ay yihiin 15 minute xoogaa zone u eg, marka asigaan ku qiimeynay. Waxaan dhahay 15 minute kan waxaas dhahay ilaa hoosan iska keenso, wax ma kaa dhibayso. Suuqan meeshii ugu dambeysay uu soo gaaray halkaas uu ahaa, zoneka meeshii uu ka kacayna halkaas waaye. Haddii aad fiirisid suuqa markuu baxayay oo meeshii ugu dambeysay kas ayuu ahaa, meeshaas uu ku dhammaaday, kan kalena kaas waaye. Marka waxaan aragnay marka 15 minutekii hore in meeshii laga saaray oo 15 minutekii hore uu dhintay, zone la ii create gareeyey. Marka suuq waxa iga soo jiidaya marka waxaa waaye markii 15 minutekaasna uu dhinto, zonekaasna lagu create gareeyo kadib maxaa dhici doona waaye. Waxaan ku idhi markaas momentum 15 minute ha soo laabto. Momentum 15 minute ma soo laaban, waxa isku dhex dhex jiraan waaye, laakiin 5 minutekaas si clear looga arki karaa. 5 minute-ka ayaa si clear looga arki karaa oo momentum 5 minute ah waaye. Marka momentum markii la xisaabsanayo waa la xisaabiyaa candlekaas yariska ah, candlekaas kala bodygiisa ka madax banaan, intaas candlena way kusoo laabatay. Sidaas ma waaye. Marka markii taas aan helay kadib waxaan dhahay waxaan iguma filna, 3 minute igey. Marka 3 minute ka qiimay, waxaan dhahay waxaan dhan ha laii kala qaado. Waa la ii kala qaaday, lower low, lower high, lower low waaye. Kaasaa jebinta sameeyey. Marka tradeka halkaasaa kasoo dhisaysaa. Marka adig tradeka waxa dhan halkaasaa kasoo dhisaysaa. Ii sheega liquidity-ga, waxaa liquidity-dan waa kan labadaba waa ka dhisi kartaa, laakiin jebinta saxda ah dambe laga rabaa tan waaye oo tradeka lagu dhisayo. Lugtana trade in laga rabaa in lagu dhiso. Marka waa soo laabanaysaa 15 minute-kaaga. Markay imaatid, waxaan meesha ku jira 15 minute ma yihiin ayagana candle? Haa, 15 minute candlekan ha layga joojiyo. Marka yaa joojiyey? Labadan candleba 15 minute-kaasay joojiyeen hore order flowga ah. Maadaama order flowgan 1 hourka aan ku qiimeynanay, kana 15 minute aan ku qiimeynana, maadaama 5 minute aan kusoo dhisnay trade-ka, waa la joojiyey, waa lagu soo laabtay, asigana sidaas ayuu ku baxay. Oo haddii aad arki habeenkii suuqu waa ku xirmay. Markuu ku xirmay kadib saq dhexe markuu furmayay kadib uu TP-gana siiyey oo subaxdiiba TP anagoo oo haysanaan soo kacnay, 40-keena pip waa qaadanay oo sidaas zoneka looga soo taabtay. Aakhirkiina 40 pipkan waan haysanay, sidaas ayaan ku dhisnay. Waa sababtoo ah tradekan noocan suuqa wuu ku dhici karaa, laakiinse sometimes waa ima badna ee pluska haddii aa weysid eegana ku bedelin kartaa. Marka sometimes wixii haddii quraama ahan inaad yani hal meel ku dhegnaatid ma ahan. Haddii zone lagu soo laaban waayo, de meel oo zone u ega lagu soo meel oo yani zone u eg haddii lagu soo laabtay, zoneka kale oo jebinta sameeye kasoo dhis. Marka tradeka oo dhammaystiran sidaasaad ugu fikri doontaa. Maxaa la dhahay setup eega sidaas ayaad ugu fikri doontaa setup eega. Suuqana backtesting ku sameeya sometimes. Waxaan marmar bay dhacaan, badanaa ma dhacaan. Suuqa mostly wuxuu kusoo laabtaa inuu zoneka soo laabto, zonekaas fursada laga dhiso. Haddii fursad zoneka kusoo laaban weyso, labadan fursad sida aan hadda aan ku helnayba, waxaa dhacda inuu, maxaa la dhahay ii sheegay, gadaashiisa aad kusoo dhisid zoneka oo markaas ayaga kuu create gareeyeen dadka markaas jebinta sameeyey. Kanna waa la mid. Markii dambe order flowgana ayagana candlekan dheerka kuu xaqiijiyey, kaasaa kugu soo laabtay, sidaasaan valid ku ahaa kaas. Kii horena wuxuu ahaa kan hadda maanta aan sharxaynay ayuu ahaa, kan ayuu ahaa asigana sidoo kale. Labadaas waxay ahaayeen laba qodob oo ugu muhiimsan aan rabay inaan ka hadlo. Marka ku celceliya qaybtan chartiskana si fiican u daawo oo si aad u fahamtid. Sometimes laga yaabo qeybahaas oo practicalka markaan casharka ku sharxayay inaadan fahmin, laakiinse qaybtan aad ku fahamtid oo aad suuqaaga adigana backtesting badan aad kusii samaysid si yacni indhahaaga ula qabsadaan. Marka videogaas aan idinku talagalay maantana ka faa'iidaysta. Ani tradeka labaad aan suuqan ka qaato Waa noocan waaye. Markii aan zone waayo, labadan trade maalin Jimcay baxeen, labadaba waan ka faa'iidaystay. Kanna waan qaatay, kaasna waan qaatay. Kaas salaada khudbad markaan soo tukaday kadib aan qaatay, kanna salaada subax, salaada intaan aadin ayaan qaatay asigana. Marka anoo khudbada ku maqan ayuu TP-gii bixiyey. Markaan soo laabtay oo kadib oo laabashadan kala sameynaya ka dhamaaday ani. Kan kalena waxa uu ahaa mid TP-giisa markii oo waaga baryey asigana uu isiiyey. Habeenkii xitaa kama xiran, dib aan uga xirtay markii waaga baryey Isniinta ahayd. Jimcadii aan soo qaatay, weekendiga waa anoo ku jira Sabti Axad ku dul qaatay, kadibna maalintii Isniinta ah oo TP-ga i siiyey. Marka sidaas sameeya idinkana. Waxaana ku celceliyaa backtesting sameeya. The more aad backtestingka iyo practice-ka aad samaysid, the more aad waxaan fahamtid. Qolka Discordkana waxaan soo geliyey video unlisted ah oo aan dadka public arki karin, oo waxaa ku jira video unlisted ah oo qaabka backtesting loo sameeyo, afarta qodob loo dhaadhiciyo ayaan soo geliyey. Isagana wuu ku jiraa, waa soo daawan kartaa. Haddii aad YouTube-ka public naga daawanaysid, waxaan kugula talinayaa inaad Discordkana kasoo biirtid si casharada kale oo private-ka aad u heshid oo aad uga faa'iidaysatid. Waayo sometimes waxaa jiro casharo oo ani private-ka ardayda aan u mentor gareeyo, aan ayaga usoo duubo, kadibna ardaydan kale aan la wadaago, aanan YouTube-ka laga arki karin, laakiin dadka oo Discordka ku jira ee Discordkana jooga ayaa keliya arki kara. Adiga haddii aad ka mid tahay Discordka, markaas waad heli kartaa, waa kasoo daawan kartaa. Qaybta magacayga qoran tahay ayuu ku jiraa, kasoo daawo. Haddii aad YouTube keliya naga daawanaysidna, linkiga hoose Discordka kasoo bir, kadibna Discordkana markii aad soo gashid, qaybtaas uu ku jiraa, kasoo daawo qaabka loo sameeyo. January 2025 ayaan backtesting ku sameeyey, practice ardayda kula sameynayay, maadaama afarta qodob dhaadhicintooda ay markaas ay marayeen. Afartii qodob sida loo dhaadhiciyo, anigoon ka fikirin volume, anigoon ka fikirin order flow, waxyaabo kale ka fikirin, keliya afartii qodob anoo trade ku qaadanaya waxaan sameeyey qaabkaas backtesting u sameeyey. Qaab kaloo backtestingka ahna waa usoo sameyn doonaa. Kan freega ahna waa kasoo hadli doonaa, qaabka yacni qofka akoon uu furan lahaa, u samaysan lahaa, asigana uu faa'iidaysan lahaa, waa kasoo hadli karaa. Haddii kale meel walba wuu yaalaa, adigna dhinacan waa ka samaysan kartaa, waana kasii socon kartaa. Waa sababtoo ah hadda waxaan soo gudbinayaa cashar ka muhiimsan casharadaas. Qofka tradingka ah, traderka ahna, si uu u faa'iidaysto casharadaas, wuxuu u baahan yahay more push in la siiyo. Hadda waxaan sidaan kasoo qaadanay A plus setup, my second trade aan qaadanay oo ah A. Sidoo kale tradeka markii ani aan zone waayo, qaabkaan u qaadanayo waa sababtoo ah waxaan haystaa 15 minute counter trend break. 15 minute counter trend marka haddii aan helo, mar walba meel walba aan ka helo, waxaan rabaa inaan trade ka fuliyo. 15 minutes haddii aan helo, waxaan rabaa inaan trade ka fuliyo. Marka si aan trade u fuliyo, waa inaan zone haysta. Haddii aan zone waayo, waa inaan ismaaneeyo. Ismaaneyntii waxay noqotay A inaan ka dhigto oo noocaas uga fikiro. Marka sidaas ayay noo ahaanaysaa. Kadib waxaan ku xijin doonaa markii noo dhammaadaan labadan setup oo A iyo A pluska iyo momentumka, kadib waxaan ku xijin doonaa directional biaska, risk managementiga, trading planka iyo routine-ka, iyo waxaan kusoo xijin doonaa qaabka backtesting loo sameeyo, qodoban la isku xiro. Wax badan idin soo wadaa. Marka insha Allah YouTube-kan idinkaa iska leh, idinkaa ka faa'iidaysta, idinkaa ilaashan kara. Waa sababtaan in soo gudbiye keliyaan ka ahay, inaan cilmiga soo dhigo keliyaan. Waxaa waay mataqaanaa aan waa idin maareynaya, maareyntii iyo wixii aan idin hayaa mooye, bulshada Soomaaliyeed, traders Soomaalida iskale. Marka YouTube-kiina iyo Discordkiina idinkaa iskale, ilaashta. Marka wixii caqabad ku ah qofkii yacni si xun u hadlayo, ardayda madax xabaabinayo, idinkaa marka mas-uulka ah, ani mas-uulka ma ihi. Waa sababtoo ah meeshaan joogin idinkaa joogtaan. Haddii aan arki karo waa idinka qabanaya, haddii aan arkin idinkaa meeshaas joogtiin inaad aad naga qabatiin dadka mindsetkooda qaldan yahay oo si qaldan u fikiraan oo waxyaabo qaar inay commentiga ardayda ku maran xabaabiyaan waxa u sheegayaan. Waa sometimes dad qaar waa iska caadifid badan yihiin. Haddii qof wax sheegaya, qofkaas wuxuu sheegay iska raaci karaan asigoo oo meel saxan joogo. Marka dadka xididaystay oo mar hore waxaan ku soo jiray oo og istiraatiijiyadan waxay tahay iyo waxaan anigu ku shaqaysano. Aniga dee ani kuma lihi waxaan lacagaa kaa qaadaa, $100 keen 200 kuugu bedelaa, $300 500 kuugu bedelaa, kuma lihi. Cilmi faa'iidaan ku baraya, cilmigana waa taqaanaa, free waaye, laakiinse cilmigii oo solid ah oo faahfaahsan ayaad iigu imaanaysaa anoona lacag ku weydiisanaynin, wax kalena ku weydiisanaynin. Marka adigna waxaa samaysaa inaad dhinacaaga ka ilaashatid fursaddaas oo aadan is oran waxaan oo freega aad ku heshay waxaa waaye wax iska caadiya. Marka wax iska caadiya ma jiraan. Adiga dhinacaaga ka ilaasho cilmigaas. A set up labadaba waa iga baxeen oo labadaas trade A setup u aqaanaa, momentum trade ii soo haray oo.
Oo kan saddexaad ii ah kaas. Marka waxaan dadka kula talin doonaa, haddii momentumka, haddii al akoon ku trade garaynayso, momentum trade ha ku qaadan akoonkaaga, labadan trade keliya u go. Waa sababtoo ah haddii akoonadaadu ay badan yihiin, sometimes qofkan akoon weyn uu haystaa ama akoon funded uu haystaa. Akoon funded ama akoon weyn adoo haysatid, haddii momentum aa ku furtid, ee sidaba aa ku furtid, A plus ku wixii dhan waxay kaa noqonayaan wax yacni meelay ka socdaan iyo meelay socdaan aanan la aqoonin. Marka waxaa samaynaysaa, akoonkaaga hadduu main kuu yahay ama halkaas akoon aa wadatid, labadan sida backtesting ku sameey. Bishiina shantaada xab, lixdaada xab, toddobada xab, sideedka xab ka qaado, gurigaan iska seexo, noloshaada hore u sii wado. Hadhow tole markii akoonadaada kuu bataan oo adi labo, saddex, afar, shan akoon ama iska saddex akoon aa gaartid, markaas waxaa dhihi kartaa maalmaha aan trade ka jirin akoonka momentumka akoonka yarka iskaga furan doonaa. Haddii las qaatana, no problem, akoonkayga weynkaan haystaa, markaas hadhow tole lacag kaga samayn doonaa. Marka mindsetkaas samayso. Marka insha Allah qodobadaas dhan aan kuu soo wadaa. Marka YouTube-kii iyo Discordkana isha ku haya. July oo dhan update waxaan ahay full ah oo aan idinka idin shaqayn doono. Wixii update ah oo suuqan loogu shaqaynsan lahaan rabaa inaan halkan kasoo gudbiyo. Marka adigana u diyaar garow oo waxaa noqotaa qof mindsetkiisa saxan yahay oo wax badan ka faa'iidaysan karo. Dadka waxaa aragtaa qof walba isku mid ma ahan. Qofka markii wax free ah la siiyo wuxuu dhahaa, "Waxaan freega ah maxaa waaye? Ma ka faa'iidaysan karo." Wuxuu rabaa lacag keliya inuu kaga faa'iidaysto. Waa sababtoo ah dadka isku mid ma ahan. Qofna mindsetkiisa waa mindset waxaa waaye fixed waaye, fixed mindset uu leeyahay. Mindsetkiisa dhan waa xadidan yahay. Wuxuu rabaa waxaan haddii lacag laga qaado keliya uu aaminsan yahay. Qofna waa growth mindset waaye, oo wuxuu og yahay qof bilaash inuu wax walba ku siin karo, cilmigan si free loogu siin karo. Haddii aad muuqaalada oo dhammaan law and orderka macallin walba uu ka bixiya aad soo daawatid, waad ka dhex arki kartaa qaabka hadda aan idinku sharxay. Anigana waxaan ugu sharxay qaabka ugu fudud qof walba uu ku fahmi karay, oona ugu jilicsanayd, aana ugu saxsanayd oo uguna ficineed oo qofka uu ku fahmi lahaa. Tradeadan qof walba ka hor imaan kara ma jirto sida aniga u sharxay aanan ahayn. Waa sababtoo ah waa wax iska caadi ah oo bannaanka yaalaan. De wax iska rulekiisa qof walba yaqaano ma qaldamaan. Qof walba wixii hadduuba yaqaano oo bannaan ruleska yaalo ma qaldamaan, de qof qaldi karta ma lahan. Marka hadda waxaan kugula talinayaa, marka si aad uga faa'iidaysatid casharadan aan soo gudbinaya, coach ayaad u baahan tahay, soo maa? Waxa la yiraahdo coach ama mentor, soo maa? De cilmigay si free aan kugu siinaya, waxaan see uga faa'iidaysan kartaa mentor. Waxaad u baahan tahay coach ama mentor, soo maaha? Adaa mentor isku ah. Waxaad samaynaysaa waxaan inaad backtesting ku samaysid 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Adoo 5 sano lasoo dhaafay backtesting ku samaynin, cilmigan ha ku trade gareyn. Been midin sheegin, 5 sano backtesting ku sameeyey markaan ku trade gareynayay cilmigan. Ka hor waa kusoo trade gareynayay, laakiin markii ani u fariistay setup A iyo A plus labadaas markaa u fariistay, 5-tii sane ugu dambeysay markaan backtesting ku sameeyey, sanad walbana 100 aan kasoo helay, 500 oo trade aan kasoo qaatay. Markaasaan waxaan dhahay akoon kata waa ku aamini karaa, akoonadayda waan ku aamini karaa, waana ku kalsoonahay. Adigna sidaasaa lagaa rabaa marka inaad dhahdid coach adaa isku ah. Maxaa samaynaysaa marka? Waxaa samaynaysaa, maadaama waxaan aniga usbuuc walba laba video ma hal video aan soo gelinayo, video aan qabo, video aan hal mar hal video, maxaa la dhahay, sheegay qabo dhaadhici. Waxaa samaysaa afarta haddii aad ku jirtid, maxaa la dhahay, ii sheegay, Discordkana waad arki kartaa afarta qodob qaabka aniga u dhaadhicinaya backtesting u samaynaya, waa arki kartaa. Haddii aad sidaas soo samaysid, setup A sidaas soo samaysid, A pluskan aad kusoo xejisid, saddex labadaas trade aad gacanta aad kusoo dhigtid, momentumka caadi waaye. Maalmaha qaarka aad joogtida ee aad tradingka kusii sugaysida backtesting ku samaynaysaa labadan ka horeysii. Marka maxaa samaynaysaa? Journal soo qaado. Waxaa dhahdaa, maanta waa soo fadhiistay, bil hebel ayaan rabaa inaan backtesting ku sameeyo, anoo deeply backtesting sameynayo, aan orodaynin, dhaqaaq by dhaqaaq aan ula xisaabtamayo. Jebinta markay dhacdo maxaa dhacay? Order flow waxaa iga soo jeeda maxaa dhacay? A plus ma yahay? A ma yahay? Waxaa samaystaa Notionka samayso kii A ah, meel A, meel A, xogta A ku aruuri, meelna A plus ku aruuri. Xogta A ku aruuri meelna, meelna xogta oo A plus ka geli. Hadhow tuula trade walba oo January baxday oo A plus ah, A plus ku aadi doonaa. January hadduu A baxay, A uu gali doonaa. Momentumkana momentumkuu gali doonaa. Marka waxaa ogaan doontaa yaa probability badan, ma A-gaa badan, ma A pluskaa badan, ma momentumkaa badan. Haddii aan isdabamarnay, sorry, A pluskaa badan mise A-gaa badan, momentumkaa badan. Waxaa ogaan doontaa marka midka kuu badan hadhow tuule aad nolosha aad agdhigayso oo akoonadaada aad ku aaminayso.
Marka sidaas sameeya. Coachka marka adaa isku ah, backtesting isku dir, hal bil backtesting isku dir, kadibna Notionkaaga tag. Waxaa samaystaa kan A+ waaye, xogta A+ aan soo geli doonaa, kanna A waaye, xogta A aan soo geli doonaa, kanna momentum waaye, momentumkaan soo gelin doonaa. Marka haddii aad soo gaartay muuqaalkan dhammaadkiisa, waxaad haysataa free course ama free mentor aan ku siinayo oo dardaarantii ugu dambeysa ah, qaabka adiga wax isku barayso, qaabka adiga aad keligaa wax isugu barayso. Coach adaa isku ah ku dhahay, mentorna adaa isku ah. Shantii sano ku laabo, shantaas sano kusoo sameey backtesting, 500 oo trade A+ iyo A setup kasoo diyaarso. Waxaa samaynaysaa Notionkaaga A+ meel ku qoro oo file samayso, file kalena A samayso, file kalena momentum samayso. Trade walbo aad soo heshay shantaas boqol ee shantaas sano ku aruuri. Marka waxaa ogaan doontaa probability-ga kuwa A-ga A pluska SL-ka ku siiyey iyo kuwa A-ga SL-ka ku siiyey iyo kuwa momentumka SL-ka ku siiyey yaa badan. Marka hadhowto waxaad dhihi doontaa ani akoonkayga A+ lagu furi doonaa keliya, sometimesna A-ga waa ku furi doonaa, momentum ma rabo, maadaama aan soo trade gareeyay, aan arkay shaqadiisana ay badan tahay ama SL-kiisa uu badan yahay. Marka sidaasaa ugu fikiri doontaa. Marka hadda waxaan ku yidhi qaabka adiga aa isku coach garaynaysa sidaan kuu sheegay. Marka qaabka adiga aa isku coach garaynaysa, hadhow toole akoonadaada soo qabsan doontaa. Maxaa samayn doontaa? Akoonkaaga markii aad soo qabsatid, waxaa samayn doontaa kadib inaad dhahdid subaxdii aad soo fariisid qaabka oo risk managementka trading plankan ku sharxi doonaayo. Maadaama 500 aa kusoo diyaarisay tradekaas oo 500 trade aa kusoo diyaarisay maskaxdaada uu ku jiro, haddana maalin walba aad samaynayso hal bil oo backtesting ah oo aad markaas kusii maintain garaynayso xaaladda markaas aad ku jirtid oo tradingka ah, waxaa samaynaysaa akoonkaaga furanaysaa, kadib waa soo fariisanaysaa, tradekaagaa sugaysaa. Zone ma iga soo laabtay? A+ waaye. Zone la'aan ma yahay? A waaye. Saasaan suuqayga ka joogayaa bishii shantaas trade, lix trade. Haddii hal trade ama SL-kaaga aado, afar trade aad haysataa, 4% suuqaas waa ka qabatay, no problem. Four trade adiga ha ku xisaabtamin inaad challenge mar walba aad gudbinayso. Waxaa dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah aad saddex akoon, laba akoon, saddex akoon oo funded aad haysan doontid. Marka akoonada fundedka ah waxaa kaa badan inaad laba trade aad qaadatid bishii dhan. Labadaas trade oo ku noqonaya 3% inaad ka qabatid. 3% haddii aad akoon aad haysatid 10K xitaa, waxay noqonaysaa $300. $300 noloshaada waa kusoo dhisi kartaa. Maxaa samaynaysaa? 150 waxaa ku gadanaysaa akoon 25K ah, 150na keeda ugu dhigaysaa, kanna wuu kuusii shaqeynaa. Bisha xigta waxaad leedahay 25K geena waa ii baasay, kanna funded uu ii yahay, haddana sidoo kale 300 kalena waa ka qabsaday, 150kiina waa haystaa, 450, 450 haystaa, soo maa? 450kaaga setup iyo waxyaaba ku samayso, miis qurux badan kasoo gado, decorationkaaga bedelo, noloshaada ku qurxi, buugaag kasoo gado, koorsooyin kale aad u baahneed oo self developmentiga iyo xirfada aad baran kartay iyo programming iyo IT iyo digitalkan waxyaaba aad ka baran kartay kasii baro. Laptopkaaga laptop qurux badan oo ku saacido oo yacni fiican ka dhigo oo mid kale kasoo gado. Isqurxi adiga, ismaalgeli. Marka waxaa maalgelisaa mar equipmentiga, qalabka aad ku shaqaynayso maalgeli oo wax ka bedel. Marna adiga ismaalgeli oo waxaa samaysaa buugaag soo gado, labiskaaga ku bedelo, noloshaada inteeda kale ku qurxi. Marna waxaa samaysaa investment kale oo waxaa samaysaa oo sadaqa ku samaysan kartaa, Ilaahay waxa waye ma taqaannaa ku maalgashan kartaa, hadhow toolana aakhiradaada iyo adduunyada labadaba waa ka faa'iidaysaa. Marna marka intaas samey. Marka haddii aad sidaas u fikirtid, dee wixii aad qaadanaysaa og tahay, akoonadaada inaad maaraysidna waxay kugu noqonaysaa wax easy oo basiit ah. Marka sidaas sameeya. Mar walbana dardaaranka aan idinku daraya waxaa waaye, waxaan agtiina yaalaan, qof kale uma baahnid maanta. Aniga markii aan fiiriyo, indhahayga aan ku fiiriyo iyo indhahaaga isku mid ma ahan. Waxaad dhihi kartaa ani indhahayga markii lagu fiiriyo, waxaan rabaa inaan sidaas iyo sidaas qofkaas aan helo, waxaas aan helo, laakiin wax inaa helid waxaasna kuma xirna. Cilmiga dhan waa haystaa. Anigana bishan July waxaan samayn doonaa guud ahaanaan soo gudbin doonaa wixii qof mentor ka qaadan lahayd oo ah dhammaan. Laakiinse inta kale personal developmentka YouTube-ka ka baran kartaa, waxyaabahaas kale YouTube-ka ka heli kartaa, wax walba everything YouTube-kaasa ka heli kartaa. Laakiinse xirfadan technicalka ah wax walba inaad dhaadhicisid keliya waxaa u baahnanaysaa qof kula hubiya oo kula ogaada inaad waxaan haysid iyo in kale. Markaas waxaa samaysan kartaa mid saaxiibkaaga ah isballamiya oo waxaa dhahdaa, "Nin saaxiib, videodan daawan rabnaa." Marka video walba aan daawano, backtesting aan iskula samayno, ila xisaabtan, anna waa kula xisaabtamaya.
Marka labadiina backtestingka isku challenge gareeya, mentor isku noqda. Asna mentor ha kuu noqdo, adna mentor u noqo. Marka waxaa leedahay, "Risk managementgaa tijaabin rabaa, i qabo haddii aan qalad galo, si yacni aan accountability iigu noqotid." Marka sidaas isku sameeya. Qofkana markii qofka kale sidaas u sameeyo, 6 bil, 3 bil haddii aad sidaas u qaadatid, waxaa noqon doontaa all the way qofkii loo baahnaa oo suuqan ka shaqaysan lahaa. Marka guuleysta dhammaantiina, insha Allah. Guuleedin rajayn doonaa. Next video ayaan soo gelin doonaa momentumka. Videogan si fiican u daawo, ku ceesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.